Adxa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadkuna ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada. Wadooyinka ayaa waxaa lagu arkaya haween iyo carruur gacnaha isku dhegan, islamarkaana gacnaha ku sita alaabaha ciidda, gaar ahaan moobeelada iyo weliba biskooladaha. Maraan soo maray gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, ayaan waxaa halkaasi kula kulmay dad si aad u faraxsan, islamarkaana ka qayb qaadanaya dabaaldega maalinta ciidda.
Meeshaan ka salaamaya Maxamed Cabdi Maxaad oo garabkeyga taagan iyo weriyaha Maxamed Cusmaan Makaraan, iyo waxaan salaamaya Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Qoryooley iyo Mahdi Cabdulaahi iyo dhammaan dhallinyarta reer Beledweyne, inta i taqaano, inta muuqaalkayga taqaano, waan salaama maanta waa ciido.
Dadka ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo ku tukaday salaada garoomada kubadda cagta lagu cayaaro, kadib markii ay buux dhaafeen masaajidada magaalada Beledweyne oo ay dadku qaadi waayeen. Hase ahaatee, dadkii ku tukaday goobaha kubadda cagta lagu cayaaro maantay ayaa waxay ahaayeen kuwo si aad ugu faraxsanaa ka qaybgalka maalinta dabaaldega ciidda ah. Inkastoo dadkii maantay salaada ku tukaday ay si weyn u faraxsanaayeen, islamarkaana ay isugu hambalyeynayeen Ciidul Adxa iyo weliba Ciidul Mubaarak. Si kastaba ha ahaatee, degmooyinka kale ee gobolka ayaa mid tan lamid ah waxaa looga xusay ama looga dabaaldegay guud ahaanba sida magaalada Beledweyne looga dabaaldegay. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa jira qeybo ka mid ah deegaanadaasi oo aan waxba ciid aysan ka dhicin ama tamaashaadiyo dadka ay isugu soo baxeen, marka laga reebo magaalada Cadaado oo ay maanta ka ciideen dadka ku dhaqan halkaasi. Degmooyinka Caabudwaaq, Guriceel iyo Dhuusmareeb ayaana ilaa iyo iminka aysan jirin cid si toos uga ciiday, sida ay qadka telefoonka iigu sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Tamaashaadyada iyo dabaaldegyada ayaa maanta gobolka Galgaduud waxa uu ka socdaa oo keliya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, mana jirto deegaano kale oo ay ka socdaan. Lama oga ujeedada rasmiga ee ka dambaysa ee maanta ay uga hareen dabaaldega Ciidul Adxa, maadaama deegaano badan oo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka ay yihiin kuwo siba aada looga dabaaldegayo.